Loo qabtay xafladdan lagu maamusay shaqo wanaagga iyo duqii magaalada Hargeysa markii Hargeysa Hargeysa ahaan jirtay burburka ka hor, Mudane Xaashi Muuse, oo ahaa maayaradii taariikhda ku lahaa waddanka, ilaa maantana garab taagan meel kastoo waxbarashadu marayso, ee guddoomiyaha gobolka waxbarashada ee bariga Hargeysa, maamulka guud ee dugsiyada Irshaad, maamulaha dugsiyada Irshaad, maamulayaasha dugsiyada Irshaad, ee guddoomiyaha dalladaha Alfajr iyo dhammaan inta halkan u timid la qaybsiga farxadda iyo kalgacalka maamuusta maanta lagu sharfay shaqaalaha dugsiyada Irshaad iyo bahda saxaafadda maqal iyo muuqaalba, dhammaantii salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay ii tahay inaan maanta maamuustan macallinimada, waayo daanba macallin baanahay, weliba macallin weynaaday. Kow, shaqada waxaan bilaabay 75-kii, waxaana ka bilaabay gobolka Jubbada Hoose. Sharaf bay ii tahay inaan ku yeenay burburkii kadib dhashayna xafladahooga aanu wadaagno. Marka waxaan idinku bishaaraynayaa horta macallinku shaqada ugu wanaagsan buu hayaa bani aadam qabto, een musuq lahayn, een maasuq lahayn, een waxba lahayn. Marka mana dhergo inta badan macallinku ma dhergo. Sababaha uu la gaboobi laaya waxaa ka mid ah waa qaadaama dhergi, ma dhergo. 10 carruura markuu yeeshana uu hambaynaya, in badan buu hambaynaya, uu ka baxaya. Marka baruhu qiimo badan buu leeyahay, sharaf badan buu leeyahay. Kelmadda bare af xaraf bay ka kooban tahay. Shakhsiyan waxaan ku qiimeeyey baruhu inuu yahay baraha ardayga runta iyo edebta, waa labada ugu qaalisan, waana halka ka timid barbaarinta. Waxaana daba leeyahay macallinka waxaa laga eegaa saddex qodob oo qiyaasu ah hadday inan tahay iyo hadduu inan yahayba. Kow waa shakhsiyadda. Shakhsiyaddu waa jawharadda ku jirta qofka iyo hanka iyo hiigsiga iyo himilada iyo haybadda, intaasaa isku ah shakhsiyad, oo uu baawarkaaga iyo buruudkaagu waddada kuu banneeyo, oo uu noqdo awoodda aad u leedahay ardayda inaad hoggaamiso, in markaad iskuulka soo gasheed fasal kusii socdo ku wada daba yacaano, hareeraha kaa maraano, qaar aad ku turaanturooto, qaar ku suldaaro. Yacni waxa weeyaan baarqabka geela ku dhex jira mar buu dhashu dhalay dhaafi kari waaya. Sidaa darteed macallinku waa haliyey, waa hoggaamiye, waa horseede, waa ababshe, waa barbaarshe, waa hiigsi, waa hoo, waa hoy. Inta hooyadu leedahay in leeg buu leeyahay macallinkuna. Baraha markaa waxaa lagu qiyaasaa kow shakhsiyadda. Shakhsiyadduna waa tan ku siista inaad ka xaragoto waxa xun, inaad ku faanto waxa wanaagsan. Qodobka labaad waa inuu noqdo qof mutamakin ku ah maadadiisii, capable of his subject, oo ka adag maadadiisa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, go'aan qaadashada. Go'aan qaadashada, go'aankaad mar gaadha hadduu xataa qaldan yahay ha ka noqonin, isaga isa sixi. Haddaad ka noqoto jabkaagay ka mid tahay, adaa jabaya. Laakiin marka talo badan iyo isfahan badan yimaado dee waad dabcinaysa, laakiin go'aan qaadashadu waa ka kow. Waxaa kaloo maanta ii muuqata ictiraaf ka dhex dhacay loo shaqeeyaha iyo la shaqeeyaha. Labadaasi markay is ictiraafaan ee loo shaqeeyuhu uu qiro in dadkii u shaqeeyey ay midho soo saareen ee uu jaa'isadna ugu daro, waxa weeyaan waa wax qiimo badan, waa wax qaayo badan. Ardaygu markuu macallinkiisa jaa'isad siinayo ama uu hadiyad siinayo, waxa weeyaan ardaygaasi wuxuu ictiraafay macallinkii. Macallinow jirow joog baa halkaa ka dhacday. Maantana marka loo shaqeeyihii oo ah Madaaris Alirshaad ay macallimiintoodii u qabteen xaflad ay ku maamuusayaan shaqo wanaaggoodii, waa ictiraaf. Taa lafteedu markaa hankiinnii iyo hiigsigiinnii iyo haybaddiinnii iyo magiciinniiba kor bay u qaadaysaa. Marka macallinku meeluu joogaba ma sahlana. Waxa dheer intaa oon ku dari lahaa, duruufta waddanka ka jirta awgeed qofku waa inuu noqdo qof hal abuur leh oo wax dhalinaya. Muxuu ku imanaya hal abuurku? Duruuftaa keenaysa.
Waana run, waana kaftan, labadaba way tahay. Sidaa doonta u qaado, waana run, waana kaftan. Waxaan odhan lahaa macallimiinta, aad buu geshigiinu wanaagsan yahay, Yaasiin calaykum wamaa sha Allah. Hugiinnuna wuu wanaagsan yahay, muuqaalkiinnuna ka sii daran habliyaynamaba. Laakiin midda inoo dhiman waxa weeye, caalamka hore u maray imika waxay isla eegtaan professionka ay wada hayaan. Macallinku macallimad buu guursadaa, macallimaddu macallin bay guursataa, suxufigu suxufiyad buu guursadaa, suxufiyad suxufi buu guursadaa. Ma garanaysaa? Haddii eebbeedinkeedi leey, halkaa waxaa ka imanaya dheriga hagaagaya, dheriga laftiisa ayaa hagaagaya. Macallinow, inan yaroo beeraleeya haddaad guursataa ama lo' jira, adna daal baa ku dili. Laakiin hadday macallimaddu macallin yaroo isna 150 qaatay, iyaduna 150, 300 waa lagu raaxaysanaya, biil dhegdhegaa imanaya. Anigu taa waan ku talinaya, waan ku talinaya, talana way tahay. Kow, dhakhtarku dhakhtaryada ha guursada, yacni sida beeraley beeraleyda, geeljira geeljiradda, lo jir lo jir. Waa in, ma garanaysaa, ay noqoto in la kala lahaado maadooyinka iyo subject iyo professionkaba, oo dabeedna ilmaha macallin iyo macallimadii dhalaan siduu u ekaanaya? Wuxuu noqonayaa ilmo uu jacayl dhalay, udgoonkaad ku garataa buu noqonaya. Waayo waa laba barbaarshe, laba barbaarshaa iska dhalay ilmaha. Waxaa laga yaabaa in dabeedna waxbarashadii aynu raadinaynaba ay dhankaa ka toosto. Waxaan markaa anigu raadinaya oon aad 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 ugu faanaya, hadday tahay dugsiyada private-adii maanta waxay abuureen shaqo. Halka la leeyahay warshada ha laga abuuro oo shaqo ha la abuuro, warshadaha yaryar ee shaqada abuuray kow waxaa ka mid ah dugsiyada private-ada, oo maanta halkan waxaa fadhiya ugu yaraan 200 oo arday, inta u dhaxaysa 150 ilaa 200 oo macallin baa fadhiya. Intaas meel keliya mushaarka ka qaataan oo la yidhaha Madaaris Alirshaad. Arrin sahlan maaha. Hodheelka ay 200 wax ka cuntaa, isagiina waa loo camiray, isna dhergi dadkii. Marka halkanna waxaa taalla irshaadna dadkii wuxuu qaybi, iyaguna awooddoodii waxba may hagran. Marka waxaan leeyahan ku gebagabaynayaa, ina asamca waalbasara waalfu'aadu kullu ulaa'ika kaana canhu. Waxaa kaloo inu ogyahay, jidhku wuu seexdaa markuu daalo ama habeenkii wuu seexdaa. Halka aan seexani waa halkii? Waa dhegta. Dhegtu waa aerial kaa dul taagan oo jabaqda oo dhan soo qabta. Dhegtu ma seexato. Waxaa dushaada ka dhacayo dhan waxaa laga yaabaa inaad iskala socoto, haddana u kici kari laadahay. Marka aerialkaa laftiisu eeg, qalbigu marmar buu maskaxda intay qabato ka badiya oo laga helaa waxaan laga helin maskaxda. Waana Soomaalidu tiraa dhegtiya isha dhegtaa da'weyn. Abtigaayoonad arkin baad maqashay intuu leegyahay, siduu u eegyahay, berigii reerka ugu dambeysay halkuu u baxsaday, halkuu u fakaday. Marka waxyaalo badan oo jira maanta waxaa laga hoosgelayaa diinta iyo dhaqanka. Waxaa kaloo naadi kula talinaya dad macallimiintii tihiin, dhaqankeennii wax badan baa sikaa, dhaqankeennii wax badan baa sikaa, xataa diintii baynu baalmarsannay. Hadhow markay dhanaanaatana sheekha laftiisii baa lagu xukumayaa dhaqan. Sheekha laftiisii inoo hayay diinta ee ina hogaaminayey ee aynu ka dambeynay ayaa marka dambe lagu xukumayaa dhaqan. Dhaqankuna hadduu xun yahay waa laga saaraa sugaanta, wixii wanaagsanna waa lagu soo daraa. Caado la jiray cadho allay leedahay markaynu leenahay, is it correct or not? Sax ma hadde. Carabtu waxay tahay qadcu lcaada cadaawa. Caado la jiray cadownimay leedahay. Waxaad caadaysatay ood jirtay cadaawad bay kuwa abuuraysa, laakiin cadho alla ma keento. Mala rag iyo ta Ilaahay way istagaan. Eegada, mala rag iyo ta Ilaahay way istagaan, laba la iska rab dhigay, abuurihii iyo la abuurihii. Mala rag iyo ta Ilaahay way istagaan waa sheeko jaahil, waa sheeko qof ismooday inuu tala hayo. Marka waxaasoo dhan ee abuuraya dhaqan xumada ubadkan aad mooddo wadagaaladii oo dhan baad mooddaa agoomo. Hablihii baa marka meel laga soo baxo telefoonadii laga boobaya, baabuurtii baa dabada laamaydii. Maanta baabuurkaa iska eega dadka, dadku iskama eegaan baabuurta, baabuurkaa iska eega dadka. Waxaasoo dhan wacyigelintooda waxay ka imanayaan dugsiyada. Maantana inagu melihin ciyaala suuq kale, ciyaala suuq ardaygunbaa aroortiina arday inoo ah, galabtiina inoo ah tooro kale. Taa lafteeda waa inaynu wacyigelin samayno oo ardaygu uu ku daydo macallinka.
Oo uu noqdo ilmo ku dayanaya macallinkiisa, hadday xarago tahay, hadday haybo tahay, hadday maado tahay, hadday hadal tahay, hadday wax walba tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegaysiga iyo sidaad noo amahayseen dhegihiinna iyo sida dhaqanka iyo milgaha waafaqsan ee aad ama u fadhidaan ama aynu isu dhegaysanay. Waxaana tilmaamaysaa runtii macallinkii dhabtahay inuu maanta hor fadhiyo, anna aan ahay mid iyaga ka mid a. Runtii waanu idinla gebagabayn lahayn, waana cudur daaranayaa. Shaqo badan baan iyo guddoomiyahaba na sugaysay, isku tiim baanu ahayn, ninba meelu kaga jiraba. Marka inaad taana noo ogolaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabaarak Allah fiikum.